Waa qeybtii labaad oo qisadii imaam ahli sunna, imaam ahli sunnati waljamaaca, ka mid ahaa imaamyada afarta ah, agoonnimada ku soo koray, ka tagay kutubka ugu weyn oo xadiid almusnad la yiraahdo. Imaamkaas yuu yahay? Siduu ku bilaabay inuu cilmi barto? Siduu ku gaaray darajadan? Qof walbo annaga waxaa laga maada inuu cilmi barto. Siduu ku gaaray darajadan uu ku noqdo imaam? Maxaa loogu bixiyey imaam ahlu sunnati waljamaaca? Ahlu Sunna Waljamaaca imaamkooda, imaam masaajidka ma hadlayo, Ahlu Sunnati Waljamaaca dhan imaamkooda maxaa loogu bixiyey?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo duco. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay dartiisu jaalmeel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo qisadii imaam ahli sunnati waljamaaca, alimaam Axmed ibni Xambal, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas may ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay imaamkan siiradiisa. Imaamkan goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Aabihiisa yaa waaye? Hooyadiisa yay tahay? Magaaladuu ku dhashtay? Siduu usoo guursaday? Qisadiisa siduu u ekaa? Qisadiisoo gaabanaan kasoo sheekeynay. Xalaqada dhammaadkeeda su-aala isweydiinay. Su-aashaas waxay ahayd: Imaam Axmed ibni Xambal siduu ku bilaabay inuu cilmiga barto? Qofka koowaaduu ka bilaabay yaa waaye? Meeqa sano ayuu wax baranayay? Sheekh mashaayikhdiisa meeqaa waaye? Kitaabaduu alifi maxay yihiin? Su-aashaasna saa idinka ballan qaaday maantaan ka jawaabeynaa in sha Allah tacaala. Walaalayaal, Imaam Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacaala cilmiga inuu bartaa wuxuu bilaabay asigoo jiro 15 sano. Wuxuu dhashtay 164. Wuxuu bilaabay sanadkii markay ahayd 179 inuu barto cilmiga. Sanadkaasna Ilaahay amarkiisa waa sanadkii ay dhinteen laba imaam oo waaweyn, Imaam Malik, imaam Daarilhijra, Imaam Malik ibni Anas iyo alimaam Xamaad ibni Zayd. Labadaas imaam sanadkaasay dhinteen Ilaahay amarkiisa. Imaam Axmedna sanadkaas ayuu wuxuu bilaabay inuu daalib cilmi uu noqdo. Allahu akbar! Imaama laba imaamaa baxday. Ilaahay marka wuxuu soo geliyey booskooda imaam kale oo howl weyn qabanayo ayaa bilaabay inuu wax barto. Axmed ibni Xambal raximah Llahu tacaala sanadka 179 markay ahayd ayuu u fariistay inuu cilmi barto. Sheekhiisa ugu horreeyey oo aadka u jeclaa waxaa waaye Hushaym ibni Bashiir Alwaasiti. 179 hijriga markay ahayd ayuu la bilaabay bilowgeeda ilaa 183, 4 sano, 5 sano ku dhowaad meelahaas Ayuu la joogay imaamkaas wax ka baranayay ilaa 83 laga gaara. Sheekhaasuu ag fadhiyey, Baghdaaduuna joogay, kamuusan bixin. Dan markuu sheekhii dhintay, wuxuu bilaabay marka rixlad kale inuu bilaabo. Meesha ugu horeysa uu aaday marka waxaa waaye Kuufa, iyadana Ciraaq ayay ku taalaa. Kuufa marka wuxuu la soo kulmay sheekh aada u weyn oo Imaam Shaafici naftarkiisa sheekhu ah. Sheekhaasna waxaa la dhahaa Wakiic Ibn Aljaraax raximah llahu tacaala. Sheekhaas Imaam Albukhaari xataa sheekh uu yahay. Alimaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala markuu aaday Kuufa aaday, wuu soo xanuunsaday. Qof iska faqiirna wuu ahaa, qandhaa ku dhacday, wax muusan haysanin, qandhaa ku dhacday. Wuxuu ku qasbanaaday marka inuu soo noqdo. Wuxuu usoo noqday Baqdaad, hooyadiis ayuu usoo noqday. Hooyadiis waxooga u joogay meesha muu isku dhiyey, mu wuxuu yiri meesha safar dambe ma aadayo, waa kusoo xanuunsaday? Maya. Wakiic ibn Jaraax cilmiga kusoo bartay. Then Baqdaad, Kuufa wuu arkay, magaalo kale uu fiirsaday. Wuxuu aaday marka Basra ayuu aaday, marar badan ayuuna ku noqday. Culamo waaweyn oo meeshaas joogtay, Ibn Caliya iyo Ibn Almahdi iyo Ibn Alqataan nin la yihaaho oo culammada waaweyn oo waqtigaas joogo ayuu aaday. Kadib imaamka wuxuu tegay Madiinat Waasit ayuu aaday, keligiis asigoo socdo ayuu tegay. Wuxuu kula soo kulmay halkaasna Yaziid Ibni Haaruun nin la yiraaho, raximahum allahu jamiican. Kadib imaamkeena Imaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala, sanadka markay ahayd 187 markay ahayd, wuxuu go-aansaday marka inuu soo xajiyo. Xajkii ugu horreysay ayay ahayd. Xaggana wuxuu kula soo kulmay alimaam alkabiir Ibnu Cuyayna raximahum allahu tacaala, iyo imaam kabiir ah aada u weyn, kulligiina aan wada naqaano, oo ah Imaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kadib Imaam Axmed ibni Xambal afar mar kale ayuu xajiyey. Kulli xajka Imaam Axmed markii laisku daro waa shan waaye, halkii waajibka ahaa iyo afar sunno ayuu tegey. Kadib Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala wuxuu shantaas xaj saddex ka mid luguu ku tegay. Imaam Axmed ibn Xambal shan xajuu tegay, sooma? Labuu faras raacay ama qaafilo raacay, laakiin saddex ka mid ah lug ayuu ku tegay, because aan kuu sheegay qof faqiiruu ahaa, waxna ma haysanin. Culummada inuu wax ka faa'iidaysoo xajiyane wuu jeclaa. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala markuu ka dhamaystay Maka, ka dhamaystay, culimmadooda la kulmay, shantii marna uu xajiyey, wuxuu go-aansaday geeska kale Jasiiratul Carab inuu aado, Yemen inuu aado ayuu bilaabay, ayuu aaday. Wuxuu isu ula soo kulmay sheekhii uu aadka u jeclaa, imaamka weynka muxadidka, Alimaam Cabdirazaaq ibni Hamaam Assancaani ninka la dhahayay ayuu lasoo kulmay. Yemen waa ka fogtay Baqdaad, aadi ay fogtay, gaar ahaan magaalada Sanca. Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala xoolo ma haysanin. Wuxuu bilaabay marka asigoo cilmiga baranayo oo cilmiga taalibi cilmi ah inuu dharka ka shaqeeyo, dharka uu toltolo ama uu gadgada, dhar uu soo gadaa sii gadaa ama dhar uu toltolaa, dharkaas ayuu ka shaqeynaya siduu waxa ay kasoo baxdo uu asigana u cuno, waxna uu u jooso, waxu barto. Haddii kale waxay noqonaysaa waxuu cuno ma helaayo, sidaa darteed mana awoodayo inuu wax barto. Meeshaan waxaan rabaa inaan aaga diro risaalo ama message dhalinyarta rabta inay wax barato, dhahayiin hooye inay ibiisho waaye ama aabba inuu ibiilo waaye ama dowlad inaad diinka qaato waaye. Maxaa kugu qasbaya? Adoo wax baranaysid ayaa shaqaysan kartaa. Maxaa isma diideysa? Dadka qaarkooda waxay u maleeyaan qofku markuu wax baranayo inuusan shaqaysan karin. No, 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 that's wrong. Kulli dhalinyarta dhan waxay baranayeen waana shaqaysanay. Hadda zamankan aan joogno, Maraykan aan joognaa, family uu qofka leeyahay, waxna wuu baranaa, wuuna shaqaysanaa. Aniga markaan jaamacadda dhiganay waana shaqaysanay, familna waa lahaa. Sidaa darteed dhalinyarta waxaan rabaa inaan dhaho, waalidka culeyska inaad ka qaadid, adoo wax baranaysid, part timena shaqayso, full timena wax baro, ama part time wax baro, full timena shaqayso, ama isku dar, labadaba isku dar, laakiin ha aga baaqanin cilmiga. Xoolo ma haystiyo, qof isiiyo ma waan waaye hadhihin, khayr Allah ku siiye. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala markuu Yemen culmigeeda cilmigeeda soo qaatay, culimadeeda lasoo kulmay, wuxuu go-aansaday marka Shaam inuu aado. Shaamna waxaa waaye Suuriya iyo Lubnaan areadaas waa iyo Falastiin iyo, laakiin Shaam haddii kelma yidhaa, Shaam Dimashqay ku dhacaysaa. Shaam uu yimid, almuhim suu wax aga barto, culimmadeedana aga faa'iideysto. Kadib Shaam markuu kasoo bartay, Baghdad ayuu kusoo kulmay, ayuu lasoo kulmay Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala. Culimadiisa way tira badnaayeen. Dadka qaarkooda waxay ku sheegaan 280, qaarna waxay gaarsiiyeenba 292 sheekh ama caalim inuu lahaa. Allahu akbar.
Adiga meeqa macalinaa leedahay? Ma isweydiis weli? Macalimiinteena dhan ama culimmadeena dhan haddii laisku daro 10 ma gaarayiin. Ninkan wuxuu lahaa 292 sheekh iyo caalim uu wax ka soo bartay. Alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacala 293daas markuu la joogay si adab ayuu ula joogay, sanka kumuusan taagayna. Waxaa laga yaaba culamo qaarkood inaysan aqoonin wuxuu asiga yaqaano. Maca dalika kaana mutawaadican, aad ayuu u fariisan jiray, culamadana afkumuusan taagtaagi jiray. Maruu ka sheekeynaya wuxuu yihi sheekhayda oo sheekh ugu horeeyey uu la firi oo wax ka bartay, Ibnu Hushaym raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi 4 sano ama 5 sano ayaa la joogay, waxaan ka xishoo jiray, ka heybeysan jiray inaan su-aal weydiiyo. Waxaan laba mar ka ahayn, uu dhahay, laba mar oo marna salaatul witr ay tahay, marna mas'alo kale oo fiqiga ku saabsan un baan weydiiyo yiri, xishood iyo hiibe aan ka hiibeysanayay culimmadeyda raximahum allahu tacaala. Imaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala culimmadiisa oo wax soo bartay qaar ka mid a ayaa asiga wax ka warinayso. Imaam Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu sheegaa 20 caalim inay asiga wax ka wariyeen. Yaa ka mid a mataqaana? Imaamkeena weyn, Imaam Shaafici, oo ah sheekh uu ahaa Axmed ibni Xambal. Maca dalika Imaam Axmed wuxuu ka wariyey axaadiiduu ka wariyey. Culummada saas waa kala faa'iideystaan. Kibir anaa meel bartay, anaa meeshaan joogay male. Axmed ibni Xambal wuxuu ictiraafsan sheekhiisa inuu Imaam Shaafici. Imaam Shaaficina wuxuu ogyahay Axmed ibni Xambal inuu cilmi yaqaano qaar oo asiga uusan haynin, wuu u yimid, uu wax ka baranayay. Alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala caalim uu noqday, laakiin culimmadiisa dhan waxaa jirta culimo yar oo aad ay isugu xirmeen, aada isugu xirmeen, oo xataa gaareen inay isu gabyaan ammaan ama markuu arko u tawaaduci jiray. Culummadaas yay yihiin oo imaamka saas ugu ta'ahuray, ixtiraamkaas weyn oo dhexgalay, bal qaar ka mid uu ducoon jiray xataa? Maxaa keenay inay saas isugu xirmaan? Axmed ibni Xambal kadib markuu cilmigan soo bartay muxuu samayn doonaa? Dhibaatooyin maa ku dhici doonta? Qof markuu bilaabo waddadan waa lagu dhacaa, bilaash ma aha. Waqti taalib cilmaa noqona walideyna ma jirto. Maxaa ku dhici doono Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala? Asigana muxuu samayn doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodan waxay noo noqonaysaa Talaadada soo socoto. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya ee Talaadada soo socota imaanaya. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Imaam Axmed ibni Xambal waa imaam aad u qiimo badan. Tan markaa dhegeystii hore hadday ku dhaaftana hadda ku noqo, insha Allah tacaala, isku darso, waxaa kasoo qaadanaysaa cashir fiican, himadaadana kora u qaadmaysaa. Ogow waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Talaada soo socoto insha Allah tacaala iyo qaybtii saddexaad. Ilaa Talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegeysatid, ku camal fashid, himadaada kor ugu qaadid, walaalaha kalena usii gudis. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.